Waxaa iga jiro wiilaan habaryar u ahay oo walaashay ay dhashay. Ummadda Soomaaliyeed intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Maadada ugu horeysa raba in aan ka hadalno waxaa ah aniga shakhsiyadayda meeshaas dhibka aan ka maraayo Ilaahay baa yaqaano. Marka dadkii dhibaataynayo in loo fududeeyo ay dadkiina dhibaateeyaan, annaga shakhsiyadaynina aan ogoli la'nahay, ciladaasaan haysata annaga haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Marka walaalo, waxaan u baahan nahay cadaaladaan rabnaa annaga. Haddaanan waddankayna xornimo ku joogi karin, aansan ku mari karin meel walbo nabadgelyo, maxaa madaxda Soomaaliyeed waxay qabanaysa ayadaa taqaano. Marka waxaan dhihi lahayn amnigeenna ha laga shaqeeyo, ummadda muslimiintana hala badbaadiyo, dadka dhibaayana ha nala ka qabto.
Waa intaa isbitaalka joogtay dadka dhaawacyada aragtay?
Isbitaalka inta aan joogay iska daayo, goobtii oo ka soo qaadanay wiilka xitaa inta aan joogno waxaan arkaynay dad badan oo u baahan in la caawiyo, cid caawinaysana aysan jirin, oo qaylinaayo hana la badbaadiyo, hana la qaado, abtina kaamirayaal inta la qaato TikTok laga duubanayo. Marka islaamnimada yaa yaraataan dhihi lahay baa ani. Koray u qaadayaan dadkii oo soo nuuxsanaya hinqanayaan la qabanaynin. Haddaa soo qaad maagtana adigee qorasanka lagaa gelinaaba oo dadkiiba badbaadsan karin. Annaga hadda xalay xilligoo qaraxa dhaca waa la socotiin, 6 sacay baraan wiilka soo helna annaga oo xeeb meel derbiga luuqeeda wiil asgari oo ku jiiday aan ka soo qaadanay, saa u raadinayna. Marka waxaan u baahannahay in ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheena dalka oo wax u qabto.
Marka maxaa meesha ku soo aragtay wiilka aad ka soo qaadaysay?
Dad badanaan ku soo aragnay oo dhibaataysan oo darxumaysan oo weliba TikTok laga duubanayo. Marka assalaamu calaykum, saan ha noola dhaamo.
Wallaahi alxamdulilah, waxaa iiga jira isbitaalka wiil aan eedda u ahay. Wuxuu ku soo dhaawacma xeebta Liido, asagoo hadda iska dalxiisayo isdhahay magaalada waa amniyaa ka jira ayuu aaday oo naga soo tegey. Hadduu naga soo tegana anagoo wax yar hadduu sii maqnaadana waxaa ka war helnay in la yidhi wiilkiina waa dhaawac. Dabadeed waa la soo qaaday, isbitaalkaa la keenay. Alxamdulilah, caafimaad waa loo fidiyey, hadda wuu fiican yahay.
Marka xaaladiisa hadda asiga halkee wax ka gaareen?
Haa, asiga waxay ka gaareen halka wadnahana way uga jirtaa, cajarka halbowlaha way ka haysataa, lugtana waxbaa ka gaaray. Intaas in ka badanoo iska dhaawacaanba dhimatana way jirtaa. Wallaahi magaalada waxaan dhihi lahayn beryahan waxyaabo badanaa kusoo kordhowhaya. Haddaan wax laga qabana intaas iyo in ka badanaa imaan doonta. Waa fahamta soo maaha? Waxaa jooga nabad sugid fara ka badan, waxaa jooga boolis, waxaa jooga ciidamada. Waxba maxay ka shaqeeyaan? Maxay qabtaan? Waa kanaan ummadda Nebi Maxamed mar kasto jagboogtiyada ma mari kartid, waa nugul xalay jagboyntiga saa'id u ahay, baaritaanka saa'id u ahay. Waa fahamta soo maa? Waa garata soo maahan? Marka intaas waay say ku dhici kartaa? Yah, hadda habeen hore waxaa la sheegay xaafadda xataa diyaaradaa ku degtay, yah, oo xeebta ah. Waay maxaa ma laga mar qaba miya magaalada? Waa in la shaqeeyaa magaalada, waa in loo feejignaadaa. Wixii jira waa og yihiin, beryaha digniino badanaa socday. Waay ayagoo warqabi la'yihiin? Macquul maahan. Madaxweynaha dalka asaa u sarreeya amniga, waa in wax laga qabtaa si deg dega. Haddaa wax looga qabana intaa in ka badan imaad. Way fara badan yihiin, way badan yihiin, ma soo koobi karo, ma ana tiri waa naxsanahay koogdhe, laakiin wax badan isbitaalladoo dhan way diicayaan caawa.
Dadka aragtay xaaladooda?
Dadkaan arkay, dad waxaan arkay tabcaan ah oo wada garaab ah aa la keenayo, kuwa iska fududna waa la keenay. Waa fahamta soo maha? Ilaa ummadda sida qof walba waxu soo gaaraan oo Ilaahay u dhigay u aalaysaa. Waa kaa markaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.